Dulmo guuray, dad baa guura baa laga bilaabay meesha. Haddeerna waxa weeye dee taliskii Muuse Biixi markii lagu jebiyey Gooja Cadde, dee wuxa waan usoo hadhay uun Ceergaabo inuu dab ku qabto oo reerka Khaatumo taageersan dee dhulkooda Khaatumo ha u maamusho.
Sax.
Ka Somaliland taageersanna Somaliland dee ha u maamusho.
Si fiican.
Laakiin ninna lama sundullayn karo.
Waay.
Ma garat?
Si fiican.
Annaguna raalli kama nihin, annaguna raalli kama nihin dad kale inaanu sandulayno. Dee waataanu diidnay sandullo.
Waay. Waxaa khadka taleefanka ku jira Doctor Muuse Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka ka soo jeeda degmada Ceerigaabo ee ayaamihii ugu dambeeyey xaaladuhu ka taagnaayeen, dhiigguna ku daatay. Xaaladda Ceerigaabo waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso haddii aan Eebe badbaadin. Ceerigaabo xaaladda ka taagan iyo cakirnaanteeda inta xaaladaha geyigan la socotaa waa ka dhereegsan tahay. Doctor Muuse ayaynu wax ka weydiin doonaa bal xaalka Ceerigaabo iyo sida uu yahay. Doctore, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Xaaladda Ceerigaabo ka soo cusboonaatay ayaamihii ugu dambeeyey, dilalka isdaba jooga, xaaladda cakirnaanta ah, bandooga lagu soo rogay magaalada Ceerigaabo, maxaad kala socotaase? Xaalka Ceerigaabo se waa sidee?
Horta aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kusoo dhaweynayaa, Qaasim. Waa run, Ceergaabo dhibaataa ka dhacday, dee dil baa ka dhacay, dil qorshaysan baa weliba ka dhacay. Midna waxaaba geystay booliiska maamulka Somaliland baa geystay. Ceergaabona dee sida loola socdo waa ka duwan tahay Laascaanood. Waxay ahayd magaalo markii horena civil warkii hore, dee dagaalkii sokeeyey Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee SNM-ta uu saameeyey. Dadkaasi waa dadaaleen, dee waxay go'aansadeen inaanay kala maarmayn, magaalada wada leeyihiin, guryuhu isugu yaaliin. Haddii badankeli waa qabiilada meelaha wada degan weeye. Laakiin maamulka Somaliland markii uu xoogeystay, heshiisyadii beeluhu wada gaadheen meeshuu ka saaray, mowqif aan la garanayn iyo siyaasad garanayn oo tii Laascaanood oo kale ah oo ah dhulmo guuray, dad baa guura baa laga bilaabay meesha. Haddeerna waxa weeye dee taliskii Muuse Biixi markii lagu jebiyey Gooja Cadde, dee wuxa waan usoo hadhay uun Ceergaabo inuu dab ku qabto. Dabka Ceel Afweyn iyo halkaa ka socda waad garanaysaa, dhowr sannadood waxba waa ka qaban waayey. Ceergaabuu yimi, isagaana ka mas-uula. Waxa uu xageystayna waa booliiskiisa weeye oo ninkaas dilay. Dee reer miyiguna waa isku yaacay, waad la socotaa, oo dee Soomaalida caanadu way iska badan tahay, waa sida saasay u dhacdaa. Dee qabiilooyinkuna waa hubaysan yihiin. Magaalada gudaheeda ayay hawshaasi ka bilaabantay.
Doctore, waxaad carabka ku dhufatay dadka deegaanka Ceerigaabo wada degaa inay ku wada joogeen xal ay iyagu gaadheen oo ay u arkeen inay ku wada noolaan karayaan oo soo jireen ahaa. Muxuu ahaa heshiiska hore ugu yaalay ee degmada Ceerigaabo dadka wada degaa ay ku wada noolaayeen sanadihii soo socday intii ay dowladda dhexe meesha ka baxday?
Heshiiskaas qoraalkiisina waa la hayaa, waana laga wada dheregsan yahay. Heshiis beelaha meesha wada degani oo gobolka de magaalada wada degan oo caasimad bay u tahay moogtay gobolka Sanaag, in halkaa nabad lagu wada noolaado, wax lagu wada qabo, nina nin aanu u dowladayn, nina nin aanu maaragtay dee hantidiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa aanu haweysan. Hase yeeshee taa markii maamulku xoogeystay waa ka baxday meesha.
Waa gar.
Maamulku wuxuu ku shaqaynayey dhulmo guuree dad baa guura.
Waay.
Taasaana haddeer dee qaraxa badan ee dadku qabaan waa taa. Haddeerna xalku wuxuu ku jiraa dee qolo waliba maamulka ay taabacsan tahay, dee haddii baydinka leeyahay ya inay hoos tagto.
Xalka iyo aragtidaada ku aadan sida lagu wada noolaan karo waan usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan hal su-aal ka horraysiiyo, doctor, adoo mahadsan. Muuse Biixi socdaal buu ku mareeyey Sanaag, meelo ka mid ah Caynaba, Iyo eriyadan hawdka ee Qurulugudna safar buu ku mariyey, khudbooyin iyo hadalluu ka jeediyey miidiyaha marinayey, colaad kicin karaya oo xaaladii aada ogeyd ee geyigan ku noolaya dadka ku wada noole ay ku jireen uga sii daraysa, oo dadka xoolo dhaqatada ah iyo fooda isu sii gelinaya qabaa'ilka. Ma la odhan karaa socdaalkii Muuse Biixi buu la socday colaadan cusub ee Ceerigaabo ka soo cusboonaatay, oo isaga safarkiisaba wuxuu ahaa sidii uu xaaladda dab ugu sii dhejin lahaa?
Horta dee wuxuu yidhi ninan baday halku haday waa ula ekoonaatay. Muuse markuu meelaha marayay dee horta way iska hadlayey. Hadduu xitaa dadkan uu leeyahay uu dagaal gelinayo, hadduu danaynayo dadka xidhan buu ka hadli lahaa, dhaawicii gaadhay buu ka hadli lahaa, dembigii uu galay ee halkaa uu 8 bilood magaalo iska duqaynayay oo dad ku leynayay oo BM la dhacayay ayuu horta ka hadli lahaa. Hase yeeshee horta Ceergaabo hoos hoos waa u hadlay, laakiin kor uma hadlin oo ma oran. Markuu wuxuu meelaha wuxuu kaga toodhoonayey, uu kaga tookhayey, Ceergaabo horta kagama hadlin. Ceergaabona dee beelaha degan qaar baa taageerayaasha Wadani u badan, ma garata?
Si fiican.
Marka annagu waxaanuba qabnaa hadeer toole doorashadaasuu ku baabi'inayaa, oo wuxuu leeyahay dee meelihii Wadani xoogga ku lahaa ayaad muddaa hadeer toole dee gobolka inuu haddii badan ka leeyahay dhibta ka wado, isagaana loo aanaynayaa. Waxa wax dilay markii horena waa booliiska. Nin magaalada degan oo magaalada u dhashay oo gobolkiisii jooga oo magaaladiisii jooga oo aan ciidan wadan oo aan wax abaabula wadan oo dhalinyaro ah, magaaladu ka hadlaya ha lasoo qabto. Dadka kaleba magaalada waa ka hadlaan oo waxay doonaan bay ku hadlaan, ma garata? Marka taa isagaa loo haystaa.
Waa hagaag, aad baad umahad Aad baad u mahadsan tahay.
Isagaana ka mas-uula.
Xalka Ceeri Gaabo, sidaa carabka ku dhufatay, Laascaanood iyo Ceeri Gaabo inay kala duwan yihiin baad sheegtay. Xalka Ceeri Gaabo ee labada maamul ugu heshiin karaan, labada bulsho ama labada shacabna u kala nabadgeli karayaan, sideed u aragtaa, doctore?
Horta wax fudud maaha. Beelaha meesha deganina dee horta isma muquunin karaan. Oo waxa weeye nin dee meesha gurigiisa ku yaallo oo beertiisii ku taallo oo baan muquuninaya. Labada maamul hadday taa ku fekerayaan, labadooduba dee moogtay habeen ma jirin. Dadka deegaanka degan ee beeluhuna dee haddeer isma hayaane, waxa ishaya dee waa labada maamul baa haddeer herdamaya. Labada maamulna waxa weeye dee Somalilandta iminka inta badan joogtay dee qoladani ma ogola. Qolada kalena laguma khasbi karo dee maamul haddeer yimi kiina aad dee reerka ula socotaan dee ka tago kan soo raaca. Taa Soomaaliba kama dhacdo. Marka waxaa xalka ugu fudud waxa weeye reer waliba inta uu leeyahay dhulkiisa ha maamusho. Oo reerka Khaatumo taageersan dee dhulkooda Khaatumo ha u maamusho. Ka Somaliland taageersanna Somaliland dee ha u maamusho.
Si fiican.
Laakiin ninna lama sundullayn karo. Ma garat?
Si fiican.
Annaguna raalli kama nihin, annaguna raalli kama nihin dad kale inaanu sandulayno. Dee waataanu diidnay sandullo. Dee nin kale ula tegi mayno.
Adigu waxaad ka soo jeedaa dadka reer SSC, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo. Marka hadalka la qeexo, waxaad leedahay anigu haddaanu nahay shacabka SSC ee Ceeri Gaabo jooga, ma doonayno inuuna maamulo maamulka Somaliland ama SNM. Iyaguna sidoo kale ma doonayaan inay dowladda iyada ama maamulka iyaga uu guryahooda ka taliyo. Ma saasaad ujeedaa, doctor?
Sidaa weeye, sidaa weeye. Yeeli mayn in ninku yidhahdo waa kuu dowladeynaynaa. Taasi waa wixii Laascaanood laga diiday oo waxaanu diidanayn heshiiska beeluhu gaadheen. Annagu waxba kama qabno, waa ogollahay, waa ku qanacsannahay, laakiin ma aanan ka tirsanayn oo ogolayn oo aan danna noo wadin, 30-kaa sannadood aan dan noo wadin, aan dee yeeli mayno.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay, doctore.
Halkaasay taagan tahay.
Waa hagaag.
Laakiin dadku dee eeg, dadku dad isdhalay weeye, dad ehla weeye, guryihiisu. Laakiin de in la isu do Ehelnimada iyo dee nina ma diidana, ma garata, laakiin waan kuu dowladaynaya, dee nina yeeli maayo taas. Dadkii meesha ku dhintana waa u taxsiilinayaa. Baaqa nabadeed ee meel kasta kasoo yeedhayana, ya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba kasoo yeedhaya, gaar ahaan kasoo yeedhaya beelaha meesha wada degan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mid kaa lamida baanu maaragtay jeedinayaa. Waxaana leeyahay dee dadka waayeelka iyo dadka culimada iyo odayaasha iyo waxgaradku dee ha kaceen, caqligu ha shaqeeyo, in laysu dowladeediyo meesha ha laga saaro. Dee dadku awalba siday wada noolaayeen, xoolaha u kala ceshanayeen, xooluhu isugu jireen, geedka wada cawska wada daaqayeen, ceelka uga wada cabayeen, dee taa sidii loo soo celin lahaa ha laga shaqeeyo, Ilaahayna ha la tala saarto. Nin foodo iyo burbur iyo qurun wadana meel ha looga soo wada jeesto, kuu doono ha ahaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctore. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Muuse Mataan oo ka mid ah aqoon-yahankii haldoorka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Caynabo, oo magaalada Nairobi khadka teleefonka ku jiray oo noogu warramayay xaaladda Ceerigaabo kasoo cusboonaatayna sida uu u arko uga tala bixinayay.